Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, videoga like garey, sii share garey. Wixii commenti ah ama faalla aad haysana halkaa commentiga igu dhaaf, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Waa casharkeenii shanaad ee barashada luqadda Ingiriisiga. Weliba waa casharkii taxanaa ahaa ee aan ugu talagalay ardada bilowga ah ee luqadda Ingiriisiga baranaysa. Waa free course-igu. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa maanta ama caawa English for Beginners lesson 5. That is your hat. That is your hat. That waxaan ku soo sheegnay in wax kaa fog oo kaa dheer macnaheedu yahay taasi ama kaasi in loo adeegsado. Okay, marka jumlad baan gelinaynaa maanta ama caawa. That is your hat. Taasi waa koofiyadaada. That is your hat. Taasi waa koofiyadaada. Marka qofka wax tilmaamaya waa qofkan waad u jeedaan sawirka. Waxaan ugu talagalay inaad si wanaagsan aad ugu fahamto luqadda. Qofkii waa kana, gacantiisa waa taas, waxay tilmaamaysaa koofiyaddaas. Marka wuxuu yidhi, "That is your hat." Taasi waa koofiyadaada. Marka qofka la leeyahay taasi waa koofiyadaada waa qofka inta taagan, waa ninkan. Qofkan ayaa iskale marka koofiyaddaas. Okay, it's on the table. It is on the table. Waxay saaran tahay miiska dushiisa ama miiska korkiisa. Marka waa taas koofiyaddii, waa taa, waxay saaran tahay marka miiska korkiisa ama dushiisa. Aan kusoo celiya mar kale. That is your hat. Taasi waa koofiyadaada. Taasi waa koofiyadaada. It is on the table. Waxay saaran tahay miiska dushiisa ama miiska korkiisa. Okay, marka that is your hat. Taasi waa koofiyadaada. Qofka waa kana, qofka tilmaamaya koofiyadda gacantiisa waa taas, koofiyadda ayuu tilmaamayaa sida sawirka aad uga jeedidba. Okay, qofka koofiyadda iskale waa ninkan. Marka wuxuu yidhi, "It is on the table." Waxay saaran tahay miiska dushiisa ama miiska korkiisa ay saaran tahay. Aan kusoo celi mar kale saad u fahamtid. That is your hat. Taasi waa koofiyadaada. It is on the table. Waxayna saaran tahay miiska dushiisa ama miiska korkiisa ayay saaran tahay. Okay, waxay la tahay inaad fahamtay. Okay, qaybta kale aan u gudbo. Those are your hats. Those are your hats. Kuwaasi waa koofiyadihiina. Kuwaasi waa koofiyadihiina. Those marka waa that oo laga dhigay jamac ama plural. Okay, those marka hadda fiiri, waxaa la yidhi those, kuwaasi, are your hats, waa koofiyadihiina, sababtoo ah waa soo bateen. Hadda laba qof ay soo noqdeen mujida, laba qof. Haddaay waxay ahayd hal qof ayaa la tilmaamaya, laakiin hadda nimankii waxay soo noqdeen laba qofood ayay soo noqdeen. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay, "Those are your hats." Kuwaasi waa koofiyadihiina. Marka waa laba koofiyadood, waxaana iska leh labada nin. Waxay la tahay inaad fahamtay. Plural hat waxay noqotay, fiiri, hats plural ay noqotay soomaan, koofiyado. Hats waa jamac. Halkan waxay ka ahayd marka hat koofiyaday ka ahayd, yani singular, yani halay ahayd moogta, hal koofiyad. Hadda laakiin waa soo bateen, hats laba koofiyad ayay soo noqdeen. Sidaa daraaddeed marka hats waxaa la raacsiiyey s oo tilmaamaysa staas plural. Okay, thosena waa marka waa plural, waxay ka timid that. That waxay ahayd taasi ama kaasi, laakiin hadda waxaa laga dhigay jamac, waxay noqotay marka ama plural those, kuwaasi. Waxay la tahay inaad garatay. Marka they are on the table, miiska ayay saaran yihiin. Marka koofiyadihii waa bateen moogta, they aa loo adeegsanaya. Marka waxay la tahay inaad garatay. They are on the table, waxayna saaran yihiin miiska dushiisa ama miiska korkiisa. Okay, those are your hats. Those are your hats. Kuwaasi waa koofiyadihiina. Okay, they are on the table, waxayna saaran yihiin miiska dushiisa ama miiska korkiisa. Okay, waxay la tahay inaad fahamtay. Halkaan uga tegaya qaybtan, waxaan galaynaa qaybta kale ee xigta. Okay, these are my hands. These are my hands. Kuwaani waa gacmahayga. Marka ninkan ayaa wuxuu tilmaamaya gacmihiisa ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi, these, kuwaani, are my hands, waa gacmahayga. Marka these waa this oo laga dhigay jamac ama plural. These waxay ahayd, waxay ka timid ama waxaa laga keenay this oo ah Kani ama tani. Laakiin hadda waxay noqonaysaa marka these. These, kuwaani. These, kuwaani, are my hands, waa gacmahayga. These are my hands, kuwaani waa gacmahayga. Ninkaana ayaa saas leh, qofkan sawirkaad ujeedaan. Okay, weli yani wuu sii wadaa hadalkiisa. Wuxuu yidhi, "This is my right hand." Tani waa gacantayda midig. This is my right hand. Tani waa gacantayda midig, waa gacantiisa midig, waa tana, waa tan. Okay, maxaa tanaad garatay? This is my left hand. Tani waa gacantayda bidix. Left hand waa tanaa, waa gacanta bidixda ah. Right handna waa tanaa, waa gacanta midigta ah. Waxay la tanaad garatay. Marka ninkan ayaa tilmaamaya, ayaa yani tilmaamaya waxaas. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay, yani marka hore wuxuu yidhi, "These are my hands." Kuwaani waa gacmahayga. Haddana wuu sii wada hadalkiisa, wuxuu yidhi, "This is my right hand." Tani waa gacantayda midig, right hand. Okay, this is my left hand. Tani waa gacantayda bidix ama gacantayda bidixda ah. Waxay la tahay inaad garatay. Halkan aan imaan marka. Those are your hands. Marka hadda marka ninkaan wax tilmaamaya, hadda qofkan ayaa wax tilmaamaya, gacantiisa ujeedaa. Wuxuu yidhi marka, "Those are your hands." Kuwaas waa gacmahaaga. Those, kuwaasi ama kuwaas, are your hands, waa gacmahaaga. Those, kuwaasi, are your hands, waa gacmahaaga. Okay, these waxaan dhahay, these waa kuwaani, thosena waa kuwaasi. Those are your hands. Kuwaasi waa gacmahaaga. That is your right hand. Marka ninkaana wax tilmaamaya markaan. That is your right hand. Taasi waa gacantaada midig. Okay, waa gacantaada midig. That is your right hand. Taasi waa gacantaada midigta ah. Okay, haddana asagaa sii tilmaamaya weli. Haddana wuxuu yidhi, "That is your left hand." Taasi waa gacantaada bidix ama gacantaada bidixeed. That is your left hand. Taasi waa gacantaada bidix. Marka qofka wax tilmaamaya waa qofkan. Wuxuu yidhi, "Those are your hands." Kuwaasi waa gacmahaaga. That is your right hand. Taasi waa gacantaada midig ama gacantaada midigeed. That is your left hand. That is your left hand. Taasi waa gacantaada bidixeed ama gacantaada bidix. Marka casharkeenii caawa ama maanta halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.